Waa in la helaa Muuse Biixi soo meherkaasayta ku dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud waa la helooyaa, waaya Muuse Biixi ku diiday adi? Waaya ku diiday Muuse Biixi inuu ku diidaya inuu imaado? La hadal.
Madaxtooyada ma u istaaga?
La hadla.
Way anada soo
U istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan waa gabadhiinii Ifraax Khaliif. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Caawa waxaa rabaa inaa soo aarsado. Yaa laga aarsanaa mataqaaniinhe? Muuse lay ka aarsan rabaa. Ani maalin dhaweed soo iiga oysiiye aa rabaa inaa asagana taariikh ugu dhigo, aa ka yaabiyo, ma fahanteen? Caawa waa ka yaabsanayaa. Soo marka ila socda insha Allah, prank-ga inaba caadi ahayn aa ku sameynaya. Idinka indhihiina wax walba ku arka, ma fahanteen? Like-tii, share-tii, commentigana ha iga ilaabina. Subscribe saara channelka. Kor uma socdo dee, hoos u socdaa, hoos, ma fahanteen? Channelka subscribe hala saaro, like-tii, share-tii, commentiga waa xaggiina dee. Kor hala isku qaado, kor, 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 si kale ma taqaaniine. Oo soo socda, oo soo socda. Haye.
Ifraax.
Ma soo daahdee?
Yur xaalada.
Internet maxaa qabanaysa laakiin intaan dhan?
Wallahi waxbaa iska edit garaysanayay, waxbaa iska habaysanayay, waraaqii waxbaan garinay. Maxay saa?
Wallaahi sheekadaada waa bixin la'ahay. Internetka kaaga shidan tahay yaa labadan habeen.
Dambe waxbaan samaysanayay oo internetka waraaqahaas ka habaysanayay. Qaar qaar dad baan maxaa leedahay waraaqo habeenayay. Howluhu iska badan yihiin. Maxaa leedahay?
Shaaha noo dalba anina iyo cabitaan. Cabitaan ma cabay mise shaah?
Cabitaan iyo shaah. Shaah. Rag waa shaah, dumarna waa sheeko.
Sheeko.
Marka anigu waxaan cabayaa shaah.
Iyo fiiri. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma fahantay?
Ya?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Aniga?
Aniga maxay tahay? Hadda ayaa u sheega, adi haddana kuu sheegayna.
Waayahay. Maxay tahay? Ilaahay khayr ka dhig. Horta wax khayr lama tahay.
Horta dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheegay.
Maxay sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegi rabaa, waa tii aa dhehaysa dee waa isguursanaynaa iyo soo maahan yaa oo guurka aa qorsheynaynay.
Sax.
Niyahow, aniga waxaa go'aansaday, ikhradeena isoo wacday, waxay tiri maadaama Ifrax guurkaada uu soo dhow yahay, baa isguursan rabtiin adiga Muuse. Ya adiga ii sheego, dee madaxweynahaada waa inuu ii sheego meherka kasoo qayb galaa. Muuse madaxweynihiisana waa inuu meherka kasoo qayb galaa.
Madaxweynehee?
Dee madaxweynahaada, dee madaxweyne ma lihidin?
Muuse Biixi.
Haa.
Haye.
Dee anina Xasan Sheekh madaxweyne ma ii ahan?
Haye.
Dee wakaa.
Oo walaal, markaa ma labadood ma ayaa iya dhaleen marka?
Yee dhaleen maba ahanba ee madaxweynahayga waa adi, madaxweynahaada waa ma ahan?
Ani
Ani already waa lala hadlayba hadda.
Ani Muuse Biixi waa madaxweynahayga.
Hadda already waa lala hadlay madaxweynahayga.
Adigana Xasan Sheekh.
Waa madaxweynahayga.
Soo ma?
Haa.
Haye.
Waa lala hadlaba already haddaasi.
Xasan Sheekh?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud aan naqaana.
Maadaama uu dhacayo meherkeena sanadka cusub, ya waa loo sheega ma ahan ohe, waa sii sheegeen walaalihii, waaba la hadleenba. Waa in adi madaxweynahaada marka waa inaad la hadasho oo meherkaada kusoo qayb galaa, hay.
Madaxweynahayga?
Haa.
Adu Xasan Sheekh saa ula hadashay horta?
Ya?
Saa Xasan Sheekh ula hadashay?
Xasan Sheekh saa ula hadashay maxaa waay? Xasan Sheekh adeerkee waaye. Xasan Sheekh adeerkee waaye, maxaa waa la hadlay.
Hadduu adeerka yahay, halkan la joogtahay walaale.
Dee maxaa dadkeyga ma joogaan oo Muqdisho waa lala hadlay.
Maya, okay, sheekada guurkii weeyaan, laakiin maxaa keenay madaxweyneyaasha? Maxaa keenay?
Ee madaxweyneyaasha maxaa keeni waay? Madaxweyneyaasha waa inay kasoo qayb galaan meherka.
Dee mana dhalin.
Ya?
Mana dhaline.
Hadduu ku dhalinne ma kasoo qayb gali kara? Haddaa u sheegtid aadaad Muuse Biixi, halow, waa aroosan rabaa, maadaama aad tahay madaxweynehe kasoo qayb gala, dana ma kasoo qayb gali karaa?
Ee, Muuse Biixi.
Anigu waaba i yaala madaxweyneheey.
Ani Muuse Biixi igama yeelay, ninkaas askari weeyaan, igama yeelaye nin baa Igama yeelayo.
Sukaag yeelaynin? Maxaa?
Igama yeelayo.
Waa iskaaloosa ee meherkeena ma dhacaaye marka.
Dee maya, Muuse Biixi meesha horta inuu inagaas meersanayne. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh bas ayaa maxaa la dhahay, maxaas meersanaya? Ee maxaa la wiilkiisii gabadhiis baa
Waxaas ma jiraan. Haa, anaga Xasan Sheekh aabaheena waaye, maahan? Waa madaxweynaheena, waa aabahii dalka waaye. Soo marka maadaama oo ii sheego gabar oo reer Muqdisho ah ahay, waa inuu meherkeyga kasoo qayb gala. Codsigaasayta wuu aqbalay already, wuu aqbalay. Ada hadda codsiga u sheegta makaa aqbalaayo Muuse Biixi? Hadda dadkaada la hadlaan makaa aqbalaayo?
Wara madaxweyne khataraa qabtaan be. Caadi ma tihi madaxweyne qof aanu garanayn. Wallahi qosol ma wallahi.
Meherkeena wuxuu ku xiran yahay Aniga wuu yeelay madaxweynahayga, adi madaxweynahaada ha yeelaniyaho ay.
Haday farmaadi kaftamaysaa hadda.
Makuu kaftamayo, runta kuu sheegaya. Miyuu kaftamay? Maxaa la dhahaa?
Oo maxaa ku jira inaga guurkeena iyo arooskeena? Maxaa ka galay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi? Maxaa ka galay?
Wax way ka galeen, wax way ka galeen. Wax uu geli waayeen, wax way ka galeen.
Maxaa ka galay?
Uu geli waayeen. Ayaga soo madax nooma ahan.
De madaxweyne way leeyihiin.
Waa inay guurkeena Waa in lagu casuumaa guurka, waa in lagu casuumaa ay kasoo qayb galaan. Ada maadan arkin miyaa videoga oo ii sheego oo gabadha? Maadan arkin sa ugu soo qayb galeen? Adise sida ugu cad ma kaaga soo qayb galayaan?
Gabadha uu ka soo qayb galay ma diidani.
Haye.
Waa la wici karaa.
Haye, wiilka yuu ahaa? Reer Muqdisho ahaa wiilka gabadha aroosay.
Si fiican.
Gabadha yaa ahayd?
Reer Jabuuti.
Haa.
Laakiin abtiyaasheed.
Laakiin Haa, ha ahaa reer ad. Marka maxaa aday waa xaggaa kasoo jeedaa, ma kaaga soo qayb geli kara? Muuse Biixi ma ku imaan kara?
Wuu iman karaa, laakiin Muuse Biixi yaa Muuse Biixi arooskeyga de walaal aabbahay baa.
Iska dhaafe, meherkaas uu istaagaa, meherkaas waa inuu istaagaa. Mideeda kale waa in Muuse Biixi uu dhahaa 2 malyan, maadaama 1 malyan gabadha kale lagu aroostay, 2 malyan aa sheegay adi.
Reerkayga xaggee Walaal, Muuse Biixi maa iga bixinay lacagteeda marka? Isaga maa dhalay?
Ada kaftanka fiir, waa iga xanaajinaysaa.
Maya, anaa iga yaabinaysaa be.
Waa iga xanaajinaysaa.
Maxay tahay arooskan maanta Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ka soo qayb galayaan?
Ee arooskeena soo dhow maaha?
De wuu soo dhow yahay.
Haye,
Reer maa lahay? Aduu reer ma liid? Reer ma leedahay?
Reerkeyga waa asab u sheegeenba, asab mas-uuliyadda dhan loo dhiibay.
Adu reer ma leedahay?
Xasan Sheekh Maxamuud ay bixinooyaan.
Soo reer ma lihid?
Haa.
Anna reer ma leeyahay?
Haa.
Dee reerkayga ayaa ka qayb galaya.
Xasan Sheekh Maxamuud aa la bixinooyay. Aabahey ii sheeg, wuxuu u dhiibayaa ayuu yiri wilaayadda Xasan Sheekh Maxamuud aa u dhiibayaa ayuu yidhaahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ma sheekh baa marka?
Sheekh ma ahan de, sheekh ma ahan de, asaa i bixinayaane. Xagaa qaldana? Madaxweynaheena waaye.
War weligay ma arkaani madaxweyneyaal iyo maxaa dhahdaa madaxweyne walaayada loo dhiibanay ma arkine walaal.
Waxaa rabaa gabadha labaad Gabadha labaad oo madaxweyneyaasha kasoo qayb galeen arooskeedaa rabaa inaan noqdo aniga.
Ma isguursanaayo. Walaal, ma isguursanaayo oo reereyna maska doonanaa?
Ma jirto.
Anna reerkaaga kaa doonto.
Ma jirto.
Anna reerkayga aanu yeedho.
Walaal, ma soconayso.
Laakiin Muuse Biixi meherkaas waa inuu Muuse Biixi ka yimaadaa.
Saa ku dhahay,
Walaal, Muuse Biixi lama helayo, madaxweyne lama hele. Anu Muuse Biixi Muuse Biixi Lama hayo.
Oo anaga bakeena la helaa. Waa la hela. Keene.
Reerkayguna ma yaqaanaan.
Reerkaada ha raadiyaan.
Ama maantana madaxtooyada ag istaagaya bay.
Way iga qoslinaysaa aniga ay dhaaf.
Maya, madaxtooyada intii istaaga mana Muuse Biixi
Wallaahi ma rabtid. Ma tihid dee, nin oo wax raba ma tihid dee adi. Walaa waa iga qoslinaysaa ani. Nin raba ma tihid. Iska dhaafay Muse. Isha iska cancel. Nin oo waxaa la helayaa oo soo wata madaxweynihiisaa la helaa. Hay.
Anu arooska waxaan la yaabana Muuse Biixi lasoo u yeedh leeyahay khasaba.
Ha?
Walaal, Muuse Biixi reerkaygu meesha bay iskaga nool yihiin, ma garanayaan, ma garatay? Muuse Biixi inaan madaxtooyada albaabka loo istaago maantana Muuse Biixinoo soo saar lama odhan karo.
Anaga madaxtooye baa u istaagnay, waa la wacayle. Meherka taariikh hebel oo dhacaa sanadka cusub taariikhdaas.
Xasan Sheekh Maxamuud Kalay waxaan ku weydiinayaa, waxay Xasan madaxweyne munayn?
Fahantay? Ha? Hay.
Madaxweynaha lama helaba.
Lama helo, maxay tahay? Maxaa loo heli waayo?
Ta madaxweyne Intaasoo qof- intaasoo qof Shacabkiisa madaxa u saaray lama diidana.
Waa la helaa. Madaxweynaha waa inuu shacabkiisa shacabkiisa waa inuu madaxa u saaran yahay. Maxaa kugu dhacaaday?
Laakiin madaxweynaha intaasoo qofaa loo maraa, sax?
Waxaas adee ku taalaa.
Laakiin waa Xasan Sheekh Maxamuud horaa laga wacaya.
Meherkaas wuu baaqanaya, wuu baaqanaya.
Halo, ha Xasan Sheekh Maxamuud aroos ka soo qayb galaysaa? Yes, buu leeyahay.
Haye. Haye, taariikh hebel haye.
Shicibaa ka dhigtay madaxweynihii.
Asaga hee taariikha loo sheegay. Maxaa kaa qaldan? Aad Muuse maxaa nuusan tahay? Sanadka cusub bishay ka tahay maalinta meherkeena uu ku aadisan yahay, aniga adiga aa qorsheena loo sheegay.
Innaga Meherkeena inagu arooskeena waa dhiganaynaa.
Ayuu yiri. Waa inuu Muqdisho imaadaa, Muqdisho ina imaanaa. Hay.
Dee Muuse Biixi laguma kara inuu Muqdisho tagay, maxaa sameynaa?
Adaa ku taalaa, iskala falaa.
Yaa way igu adkaysa wallaahi Farax, maxaa imika ma kaftamaysaa?
Waa igu adkays, ma adkays maaha.
Guurkaaga waxaa adayga ee la leeyahay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ka soo qayb galaan.
Ahan Muuse fiir, kaftan meesha ma yaalayaa? Daacadaa kaa la hadlooya. Ma rabtid miya aniga arooskeena inay madax kasoo qayb gasho? Ma rabtid?
Walaal, way ka soo qayb galay, lama diidane.
Horta ma rabtid? Horta qurux soo maahan?
Qurux weeyaan, laakiin-
Inay madax asaas u safnaato. Ma rabtid?
Boqolaal madax baa ka soo sokaysa isaga. Waxaa laga yaabaa kuwa baarlamaanka in la yeedho, in la yeedho wasiirada, waa caadi, laakiin Muuse Biixi u yeedh oo kaale. Mid kale weydiinaya, waxaa ku jira in madax ka soo qayb gala arooskeena muxuu yahay? Haddaba waad u ciyaaraysaa arooska.
Iska dhaafniyo, haddii kale iska dhaaf, iska laabta dheh. Haddaba ha isu soo lugoonina, anaa kuu sheegay.
De Muuse Biixi walaal ma helaya, maxaa sameeyaa?
Haddii la helayna saa idinka idin taalaa. Waa in la helaa Muuse Biixi soo meherkaasayta ku dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud waa la helooyaa, ma waaya Muuse Biixi ku diiday adi?
Walaal, Muuse Biixi lama helo.
Waaya ku diidaya Muuse Biixi inuu ku diidaya inuu imaado. La hadal.
Madaxtooyada ma u istaaga way anada soo bax.
La hadla. U istaaga.
Madaxtooyada u istaagnaa.
Ah.
Oo intaa istaagna, Muuse Biixi walaal soo bax, walaal waan ku rabnaay, aroos faar naga qayb galaysa ma dhana?
Haa.
Ya.
Haa, maxaa?
Walaal Muuse Biixi.
Shacabkiisaa tahay maaha?
Oo shacabkiisa isaga hawlihii kalaba ka badane, hawlihiisii kaleba waa wataaye.
Ee ma soxada falaad iska dhaafay, meherka iska baaqdo, ha iska baaqday guurka. Nin madaxiis madaxweynihiisa keensanaya imaanaya is arooseynaa. Ana madaxweynahayga diyaar waayaba.
Adu arooskan madaxweynuhu kasoo qaybgalaya muxuu yahay?
Ma rabnahe.
Meherkan
Waa inuu kasoo qayb galaa, waa inuu kasoo qayb galaa madaxweyne, sharaf waaye. Maxaa kaa qaldan adi?
Walaal Ifraaxan ma karaye, Musabix ma imanaye, mana keeni karaye, maxaa sameeyaa?
Iska dhaafe.
Ya.
Iska dhaaf.
Ani reer baa i dhalay.
Meherkaas halkaasaytuu ku egyahay, halkaasuu ku egyahay.
Ya. Anuu waxaan u yeeranayaa aabahayga labaad baan u yeeranayaa, aabahayga labaad baan u yeeranayaa, walaaladii baan u yeeranayaa, kuwaasay bixinaya, ma garta, kuwaasaa ii kaa soo doonaya, kuwaasaa soo doonaya adi.
Maanta laga bilaabo dad walaal, maanta- Aan rabo, aan rabo.
Ya.
Ah.
Kuwaasaa ku doonaya.
Haddii madax aysan la soconin ehelkaada, iska dhaaf. Aniga marka aabahay u sheeg wuuba farxay. Anaa la hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, anigaa la hadlaa, waaba la balmiyebo waqtiga oo ballanta oo appointmentigaaba la siiyeba. Jaa hadda waqtiga wuu og yahay oo meherkeena oo dhacay wuu og yahay.
Maxaa Musabix xagga ka keenaa de way walaal.
Ma fahantay? Iska dhaafay.
Ma arooskayga meherkayga Musabixi ku xidhan yahay?
Iska dhaaf haddaadan keeni karin, iska dhaaf.
Maxaad Ifraax iga daa ciyaarta?
Iska dhaafa, ma ii jeclidee? Maxaa meel dhawaaba kuu taaganaa ninaa madaxweynihiisa keeni karin? Maxaa waa inaa madaxweynahaada keentaa. Muqdishoona ka dhacayaa meherka.
De walaal, Muqdisho ma iman kara Muuse Bixine, maxaa xala?
Adee ku taalaa.
Ya.
Muuse buu ka tagay, wax iska dhaafraan walaa waa iska tagaa intaas saaraba inaan kuu sheego. Ay,
Muuse Bixi Muqdisho ma iman karayo.
Hadduu imaan karin iska dhaafee.
Xasan Sheekh ma iman karaa?
Wallah way u kaftamaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogolaaday.
Dee hadduu ogolaaday ah ma yimaado.
Ma rabtid taa Muuse, adi ma rabtid taa aboowe, wax ma rabtid inaad si qurux badan u dhammaadaan, ma rabtid, iska dhaaf.
Walaal maya, Muuse Bixi igu xujaysay ma soconayse. Muuse Biixina ma iman karaya, maxaa xala? Muqdishona ma tegi karo.
Oo tegi karaa, muxuu tegi waaye? Madaxweyne dhan waaye, madaxweyne meel walba dunida ka tegi karaa.
Dee Madaxweyne dhan weya, laakiin weli maxaa dhahdaa, waa dhasaynaa soo maa?
Hey.
Yaa walaal, siyaasad, dad siyaasad isku haya ayaa rabtaa inaan
Ee markay hadda siyaasad isku hayaan, nin oo ii sheega oo Muqdisho jooga iska aroos, haddaba sheekada saas tahay, waxaasa kugu jira miya adaniyo?
Dee walaal maya, Muuse Bix ma tegi karo Muqdisho, maxaa xala? Meesha ma laga yaabo inuu tagay.
Waxaas ma jiraan he walaal.
Hadduu tago
Dhex bartamaha oo wax laiskugu keenayaa oo Hargeyso iyo Muqdisho inta u dhexeyso, see kula tahay haddii meherkeena oo ka dhaco? See kula tahay?
Intee udhaxaysa markaa Garowe iyo Puntland?
Hadduu ka dhaco, see kula tahay Garoowe dhex bartanka?
Walaal, Garowe.
Muqdisho kasoo tagaa Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixinaha kasoo tago.
Muuse Biixina Puntland ma iman kara, maxaa xala?
Hey.
Waxaas ku imana mataqaanaa kuu sheegaya, Xasan Sheekhnaa kasoo tago meesha haddii aan helo weeyaan Muuse Bixi baan helayn be. Xasan Sheekh ha kasoo tago, maxaa dhahdaa, Soomaaliya waxaas kugu imanaynaa Ceergaabo, buurta Daalo maaragtay, buurtaasuu ka dhacaya meherkooda. Waa haddii aan helo Muuse Bixiisa, Muuse Bixi baan helayn be. Maxaan sameeyaa marka? Nima aroos maaha kan iyo kan aroos maaha, aroos madaxweyne la wacayo walaal, aroos maaha, iga daa Ifraaxe, Ifraax.
Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, niyo, iga daa, because ninaa madaxweynihiisa keensanaynin nin maahan.
Ya.
Anaa dumara madaxweynehaygu u yeelay, adi adoo nin ragas madaxweynahaada uu ii sheeg u leedahay miya imaan karaya? Waxyaalahaas maxay tahay? Haddii kale meergeeni jecelkan halkaas ugu dhimata jecelka ani adiga sanadka asoo wadnay, goorma isbarane?
Sanadka cusub ayaa kale.
2022 bishii koowaad isbaranay.
Si fiican.
12aad maxay noo tahay sanad?
Sanad.
Haye, sanadkaana waxaa tiri Ifrax waa inuu meherkeena dhacaa, isguursanaanay adi maaha?
Aad iyo aad.
Haye, marka haddaadan madaxweynahaada uusan imaan karin, iska daa, anoo iska baxayaaye. Haye wallahi.
Adu madaxweynahaaga haddaa maanta uu ku yeelay uu ku yimaaday, madaxweynaheed Muuse Biixi ma iman karayo Soomaaliya walaal, maxaa xela?
Somaliland iyo Soomaaliya inta udhexeysaa ku dhehe, maxaa ku diidaya?
Intii udhexaysay soo maaha Puntland?
Maxaa marka inuu imaado maxaa ku diidaya?
Dee Puntland ma iman karayo Muuse Biixi.
Marka adi madaxweynahaada waa unaxeeyo miyaa?
Anoo Madaxweynahaaga maba heli karo, inta Ilaahay jibcana.
Bise meherkeenana ma dhacaayo, iska dhaaf, ma dhacaayo meherkeenana, faraha ka qaad. Haddii oo ii sheego madaxweynahaada uu meher kasoo qayb gali karin, ma dhacaayo walaa, ma dhacaayo, iska dhaaf.
Haddee maxaa saa Maxaa dhacay?
Miya, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf Muuse.
Asagu kuma heshiin, maxaa dhacay?
Waxaas ma soconayaan walaal, waa ka tala baxay. Ama madaxweynahaada imaana Muuse Bixi ama imaana meherka. Ana Xasan Sheekh Maxamuud oo imaanaya.
Muuse Bixi saa ku guursanaya mise mise anaa guursanaya?
Walaa waa iga qoslinaysaa. Ana Muuse Biixi bii guursanooy, laakiin Muuse Biixi meherka waa inuu kasoo qayb galaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma kasoo qayb galooyo meherka? Ma kasoo qayb galooyo Muuse?
Walaal, kasoo qayb galaya, laakiin waxaad leedahay Muqdisho ha yimaadeen.
Haye haye, marka Xasan Sheekh Maxamuud weliba bilhebel taariikhdaas waa loo sheegay, sanadka hayuu yiri, wuu accept gareeyey.
Walaal, Muuse Bixi hawlihiisa ka badane.
Waa inuu accept
Aniga xataa lama heli kara ninkaas, ninkaa lama heli kara, madaxweynahaas lama heli karee. Mid kalea ku sheegaya, waxaad leedahay xataa Muqdisho ha ka dhaco, Muqdisho ha yimaado Muuse Bixi, mana iman karo. Walaal, iga daa, iga daa Ifraaxa, iga daa kaftanka. Walaal, inagaas aroosine.
Inuu imaado Muuse Biixi, inuu imaado oo weliba wuxuu leeyahay wiilkayga maadaama ii sheego oo meherkiisa kasoo qayb galay oo aniga ii sheego mas-uul aan ka ahay meherkiisa waa 2000, maya, 2000 maaha, acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Muuse Biixi waa inuu dhahaa 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa ku mehersanaynaa ish Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegaa. Waa inaan ku mehersanaa gabadhaas.
2 milyan oo dollar.
2 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
De walaal, 2 milyan.
Haa.
2 milyan oo dollar de walaal mana haystaba.
Iska dhaafay Muuse, nin hore u socod ee ma tihide.
De ma 2 milyan maxaan ku samaynaynaa way walaal?
Nin hore u socod ee ma tihid. Ma tihid, ma tihid walaal, iska daa.
2 milyan oo dollar maxaan ku samaynaa?
Iska daa. Iska daa, iska daa, iska daa walaal, iska daa, iska daa.
Hadda niyadjuma niyadjimaysaa Ifraaxee. Niyadjabka intaa laga muxuu yahay?
Iska daa.
Niyadjabka intaa laga muxuu yahay?
Muuse Biixi ama imaana walaal?
Muuse Bixi ma dhalin, reer baa dhalay.
Muuse Biixi ma imaanaya miya? Muuse Biixi ma kasoo qayb galaa Muuse?
Ma heli karayo walaal, Muuse Bixi ma heli karayo Ifraaxee. Maxaan sameeya hadda? Ma niyadjabinaysaa?
Baraagiga kugu sameynaya.
Baraan maxay?
Baraagila kugu sameynaya. Maxaya ma jirto, ma soconayso walaal.